Soo dhawaada khiyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Waa mid ka mid a tabinteenna caawa aynu ku eegayno wararka iyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Warar waaweyn ayaa soo baxaya daqiiqadihii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay iska difaacday duqaymo iyo weliba gantaalo ay soo tuureen dhinaca Israel, iyagoo sidoo kale ku waramay in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel. Caawa waxaa la arkay iyadoo gantaalaha nidaamka difaaca hawada ee dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Mashhad, ay iska difaacayaan duqaymo dhinaca Israel uga yimid. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu mar kale caawa goodin u diray dhinaca iyo dowladda Iiraan, waxaana uu yidhi haddii muddo 2 isbuuca ay isdhiibi waayaan, dowladda Maraykanku waxa ay qaadaysaa tallaabo aan dunida hore looga arag. Dhinaca kale waxa uu si weyn u dhaliilay wadamada Yurub. Dhinaca dowladda Iiraan ee wasiirka amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si weyn u dhaliilay hadalka Maraykanka, waxaana uu sheegay in dowladda Iiraan aysan aqoon ereyga isdhiibid, diyaarna aysan u ahayn inay barato, taas oo lagu tilmaamayo lahjado adag oo dagaal iyo weliba dhinacyada in aanay ishuri doonin. Dhinaca kale dowladaha Yurub markii aan fiiriyana, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa yidhi Yurub gabalkeedii waa dhacay, waxaanay u eg tahay marka la eego kaalinta Qaramada Midoobay adduunka ay ku leedahay. Hadalkan oo muujinaya awoodda isdhimaysa ee wadamada galbeedka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Aan ku horeeya ee nidaamka Israa'iil ayaa caawa ku dhawaaqay in weerarkii ay ku qaadeen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan maanta oo keliya, gaar ahaan kii ka dhacay Xayfa, tirada waxyeelada dadka ay soo gaartay ee aada u korortay, islamarkaana ay gaartay 100 qofood, sida uu goordhow shaaciyey telefishinka Al-Jasiira oo arrintan si toosa u baahinaya. Israa'iil ayaa markii ugu horreysa qiranaysa mid ka mid ah dhibaatooyinkii soo gaaray tan iyo markii dhidibada loo aasay 48-dii qarnigii tegay, ayaa waxay hadda muujinaysaa in xaaladdu ay aada u sii liidanayso. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo guddiga dhinaca badbaadada dadka ee ka shaqaynaya deegaanada kala duwan ay tilmaamayaan in gantaalaha maanta la isticmaalay ay ahaayeen kuwii ugu badnaa xagga khatarta iyo halista ee dhinaca Iiraan ka yimid. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in weeraradu ay sii socon doonaan ilaa iyo inta isbedelo waaweyn laga gaari doono, islamarkaana nidaamka Israa'il uu ka bixi doono dhulka hadda uu ku sugan yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay caawa in ay deg deg dagaalkay ula galeen Iiraan aysan ahayn mid laga fursan karay, taasi uu ku tilmaamay in dhibaatooyinka iyo mashaakilka hadda ay dareemayaan mid ka weyn ay dareemi lahaayeen. Taliyihiisa dhinaca militariga Eyal Zamir ayaa caawa u sheegay wariyaasha in dadka Israa'iiliyiinta ay usii diyaargaroobaan waqti kale oo adag iyo dagaal qaadanaya muddo dheer, taasi uu ku tilmaamay in haddii maanta dagaalkaasi Israel aysan gasheen, dowladda Iiraan ay waqti kooban ku heli lahayd hubka nuclearka, khasaaraha soo gaari karay Israel xilligaasna uu ka badan yahay midka ay hadda la tacaalayso. Israa'iil ayaa waayadii ugu dambaysaba qiranaysay dagaalka ay ku jirto inuu kasoo gaarayo khasaarooyin xoog leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa ku dhawaaqay hadal kale oo xasaasi ah oo dagaalka ku saabsan. Waxa uu yidhi: "Waxaan fursad siinayaa wadamada Yurub oo aan ogahay in aysan keeni doonin guul ballaaran wadahadalka ay kula jiraan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan."
Trump waxa uu yidhi, marka la fiiriyo xaaladda sida hadda aan ku qiimeynayo, ma jiraan wax degdeg ah iyo guulo ay ka gaari karaan wadahadalada Jineefo ka soconaya, taasi oo ay qayb ka yihiin dowladaha Yurub iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in keliya uu ogol yahay bixinta 2 isbuuc oo kumeel gaara, taas oo haddii Iiraan ay isku dhiibi weyso islamarkaana ay ka tanaasuli weyso nuclearka, gogasha wadahadalkana ay si dhaba ugu soo laaban, inay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo waaweyn oo deg deg ah oo saameyn ku yeelanaya guud ahaanba wadankaasi. Dhinaca kale, Trump waxa uu dhaliishii ugu baanayd u jeediyey wadamada Yurub, isagoo ku tilmaamay in NATO oo ay ku tiirsan yihiin. Si gaara waxa uu soo qaatay dalka Spain oo uu sheegay in qaaraankii NATO ay uga baahneed xitaa uusan bixin karin. Ujeedada Trump Spain usoo hadal qaaday ayaa waxa ay tahay in waayadii ugu dambeysaba Madrid ay si weyn u diidanayd dagaalada Bariga Dhexe, kana soo horjeeday tallaabooyinka Israel oo ay si weyn u dhaleecaynaysay. Tani waxay u muuqataa fariin duurxul ah oo ku socota Midowda Yurub oo la leeyahay haddii aydan aqbalin sida Trump iyo Maraykanku ay naawulayaan, in aysan amnigooda mas-uul ka sii ahaan karin dowladda Maraykanka. Booska Trump uu ka baxayo haddii xaaladda NATO ay sii adkaato, wadanka keliya indhaha lagu hayo ee askar ahaan iyo difaac ahaan Yurub buuxin karaa waa dalka Turkiga oo hadda aan ahayn xubin rasmiya oo ka tirsan Yurub. Hase ahaatee, waxay u muuqataa Trump in run qaraar uu u sheegayo wadamada Yurub. Qaar ka mid ah wadamada Yurub, gaar ahaan Faransiiska, ayaa si weyn u naawilayay maalmihii ugu dambeysay in xal loo helo dagaalka sii baahaya ee u dhexeeya Israel iyo dowladda Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa caawa ku dhawaaqay in tallaabo militari oo laga sii qaado dalka Iiraan aysan xal u heli karin arrimaha mushkiladda nuclearka ee caalamku uu hadda aadka uga walaacsan yahay. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si weyn u dhaliilay hadalka ka soo baxaya dowladda Maraykanka. Waxa uu yidhi, dalkeennu ma yaqaano isdhiibid, laakiin waa yaqaanaa sida loo dagaalamo. Iiraan diyaar uma aha inay ka tanaasusho waxyaabaha sida gaarka ah ay xuquuqda ugu leedahay, taas oo noqonaysa jawaab si rasmiya uga socoto dowladda Maraykanka iyo Israel oo doonaya Iiraan inay ka tanaasusho hubka nuclearka ah oo ay doonayso inay samaysato. Dhinaca kale, warar laga helayo dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqaya in guud ahaanba agabkii nuclearka iyo goobihii ay duqeynayeen nidaamka Israel uusan wax dhibaato ah ka soo gaarin hubkaasi, sida ay qeexeen bacaawa. Waxaa sidoo kale Iiraan ay tilmaantay in nuclearkoodii meel amniya hadda la geeyey oo aysan suuragal ahayn dhinaca ka soo horjeeda ee weerarka ku ah in ay arki karaan. Wararka laga helayo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay kasii darayso. Trumpna waxa uu muujinayaa digniino iyo weliba eedo culus oo ka dhan ah dalka Iiraan, waxaana hadalladan ay ku soo aadayaan iyadoo dowladaha Ruushka iyo dalka Shiinaha ay horey u diideen in ay qayb ka noqdaan dagaaladan, sheegeenna inay barbar taagan yihiin dalka Iiraan. Ruushka ayaa maanta dowladda ama nidaamka Israel u soo jeediyey in ay si degdega dagaalada ku joojiyaan oo ay aqbalaan in miiska wadaxaajoodka ay soo fadhiistaan. Dhinaca kale, Trump oo shirka jaraa'id caawa uu qabtay uu ahaa mid ka duwanaa kii hore, waxa uu ammaanay madaxweynaha wadanka Shiinaha, waxna uu ku tilmaamay nin ay yihiin saaxiibo soke oo ay isfahmayaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu qeexay inaanu wax walwala ka qabin in Shiinaha dagaalkan uu ku milmi karayo. Akhyaartayna la socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan haynoo joogto. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.